Culimada iyo dhammaan waxgaradka kale ee ka soo qayb galay kulankan waxay maanta oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 9-ka bisha koowaad 1448, kuna beegan 24-ka bisha lixaad 2026, ku baaqayaan: Kow, in qof walba si Allah ka cabsi ku dheehan u ilaaliyo mas-uuliyadda saaran, iyadoo laga duulayo dardaaranka Allah, "Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha", iyo xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih". Laba, in hoggaanka iyo bulshada meel looga soo wada jeesto oo gacanta laga qabto qofka u banbaxaya munkaraadka foosha xun iyo dhibaataynta bulshada, taa oo aafaynaysa qof iyo bulshaba, isla markaana aan la siyaasadayn arrintaas. "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Saddex, ilaalinta iyo daryeelka badqabka caqliga iyo garashada bulshada, gaar ahaan da'yarta, lagana badbaadiyo maandooriyaha, lagalana dagaalamo goobaha lagu beero, lagu sameeyo, dalka laga soo geliyo, waayo marka garaadku bad qabo, xishoodka iyo iimaanka ayaa xumaha in badan oo ka mida ka celinaya qofka. Afar, howlwadeennada waxbarashada heer kasta waxaa xil aad u weyn ka saaran yahay gudashada ammaanada weyn ee loo igmaday, waana in ay Allaah uga baqaan, waayo waxaa lagu aaminay waxbaridda, barbaarinta iyo ilaalinta akhlaaqda jiilka soo koraya ee ah mustaqbalka diinta, dadka iyo dalka. Shan, hoggaanka dalka Allaha uga baqeen mas-uuliyadda ay dusha saarteen oo ah ilaalinta diinta, nafta, hantida, nasabka iyo caqliga, oo intaba uu cadowgu weerar ku yahay, waana in ay ka feejignaadaan kuwa bulshada isu soo ekaysiinaya, isla markaana khatarta ku ah, ha ahaadaan dalal shisheeye, hay'ado iyo shaqsiyaad afkaar guracan xambaarsan. Lix, waalidiinta in ay xil iska saaraan ku barbaarinta carruurtooda tarbiyada toosan ee Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay, lana socdaan ubadkooda. Toddobo, shirkadaha ama shakhsiyaadka ka ganacsada goobaha dalxiiska iyo meelaha bulshadu isugu tagto, Allah weynaha uga baqaan ganacsigooda, hana ka ilaaliyaan munkaraadka iyo fawaaxishta ay ka dhalanayso lacnadda Allaah iyo burbur bulsho. Hantida ay ka qaadanayaanna ay ku noqonayso hoog adduun iyo mid aakhiro. Siddeed, dadka baraha bulshada wax ku baahiya ha ogaadeen kelmad kasta oo ay baahiyaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa inay qaadayaan adduun iyo aakhiraba, kana fogaadaan ku jeesjeeska diinta iyo axkaamta Allaah, taa oo uu qofku diinta kaga baxayo. Labo, hurinta colaadaha bulshada walaalaha ah, baqamaalka bulshada, gaar ahaan dadka sharafta leh, taa oo ah in lagu hanjabo dadka in la ceebayn doono ama la sumcad dilayo haddaynan baad bixin. Buunbuuninta arrimaha lagu sumcad dilayo dadka iyo dalka, laguna wiiqayo amniga. Sagaal, ugu dambayn, waxa ay culimmada iyo waxgaradka kaleba ay u dirayaan baaq dadka walaalaha, dariska iyo xigtadaba isku ah ee shayddaanku diriirta dhex dhigay in ay ka waantoobaan Oo ay colaadda joojiyaan una dhaganuglaadaan waxgaradka. Hoggaanka dalkana uu xil adag iska saaro joojinta colaadaha dhiigga badani ku daatay ee dalka ka taagan. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.